Maasha Allah, aniga magacayga waxaa waaye Cabdijabbaar Macalin Salaad. Waxaan ahay deegaan oo Dhadhaab ka socdo. Midda kalena waxaan mathalayaa dhalinyartan. Ninkii anaga noogu weyn oo programkan kor ka soo xiray waxaa la dhahaa Cabdi Aadan oo ku magac dheer Dhagajuun. Ingiriisku ka imaaday, balse afhayeenka halkan Dhadhaab u joogo oo arrimahan iskugu daba xirayo oo waxaan sameynaya aniga waaye. Anigana horaan ayaan ka akhristay, laba mar ayaan ka qalin jabiyey, 2 sanoo lasoo dhaafay ayaan ka qalin jabiyey, shahaadooyinkoodii waan haystaa. Marka hadda dhalinyarta halkan imaanayaan oo arkayso oo maanta farxaddan ku jiraan, buugtii ay akhrisan lahaayeen iyo wixii oo dhan iyo xafladdan dhacaysa anigaa ka dambeeyey, isku daba riday. Farxaddooda dhalinyartana kulley waa aad baa u aragtaa siday uga muuqato jawi ahaan.
Waa tahay, sidaad sheegtay waxaad soo noqotay arday horay ayaad kasoo waxbaratay college Cambridge ee maalgelinaysa hay'adda Help Dadaab. Ka waran marka waxbarashada ay bixinayaan, tayo lama tahay?
Wallaahi waa waxbarasho aad iyo aad u fiican, waayo waxbarashadan maxaa lagu dhiganayaa wax distance learning la dhaha. Wadanka gudihiisana ma ahan, waa banaanka qurbaha waaye. Qurbaha ka akhrisanaysaa, jaamacad ku taalo, intaana ka wax baranaysaa. Marka si fiican u akhristo, imtixaan ayaa laga qaadayo, imtixaankaasoo aad iyo aad loo ilaalinayo. Imtixaanka haddaa ku guulaysatana abaalmarin ayay ku siinayaan. Hadda marka aniga laba diploma ayaan ka qaatay, alxamdulilah. Shaqana waan ku raadsaday, shaqana waa lagu helayaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay Help Dadaab inay aad iyo aad noo garab qabatay, qaas ahaan deegaanka. Deegaanka aadaan ugu badanay. Awal programkan wuxuu lahaa qaxooti, balse hadda deegaanka ayaa ku dhex jiro. Dhalinyar badan oo deegaanka ka faa'iidaystana way joogaan.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa marka ardayda maanta lagu guuleystay maadaama
Ardada waxaan uga baaqayaa, buugta maanta aan u qaybinay waxay ka dhigan tahay distance learning waaye. Waa facilitygaas oo la rabo inay akhristaan macalin la'aan, ayagaa xaafadda ku akhrisanayaan. Way jiraan qayb oo su'aale iyo wixii ah, wixii ay ka jawaabi waayeen oo ku cuslaadana jaamacadda Ingiriiska ayay u qorayaan email, emailkaasaa loo soo celinayaa. Marka waxaan leeyahay si fiican ha u akhristaan, si fiican buugta ha u dulmaraan. Hadduu Ilaah yaraa September sanadka dambena imtixaankooda ayaa u imaan doona, imtixaankay u fadhiisanayaan. Marka aniga mar iyo had iyo jeerba waxaan dhiirigelin u sameynayaa ama aan ku faraxsanahay inay imtixaankaas si fiican intay u akhristaan ay ka baasaan oo dhalinyarta ka baasaan ay ka mid noqdaan.
Waa tahay, sidaan ognahay waa markii ugu horreysay dhalinyaro ka tagtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee barnaamij noocan oo kale haddana dib xeryaha ugu soo celiyaan. Marka dhalinyaro badan baa jirta oo waxbarasho macnaha dalka dibadiisa, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhalinyartaas oo fursadda heleen inay ka tagaan halkan oo walaalahood halkan ay uga tagaan, xaggaas ay aadaan, maadaama walaalahood aysan awoodin inay si fiican wax u bartaan ama waxyaalo kale, waxaan lahaan lahaa dhalinyarta halkaas jiraan in oo mataqaanaa walaalahood dib ay usoo fiiriyaan. Sida hadda ninkan walaalkeen halkan markuu ka tegay Ingiriisku u aaday, wuxuu mataqaanaa la sameeyey program oo isku xir ah jaamacadda Cambridge University asagoo wato Help Dadaab. Marka sidaa darteed intuu imaaday dhalinyartii wuxuu ku caawiyey inay wax bartaan. Maantana wax la isku caawiyo waxaa fiican inay wax la barto. Dadka oo dhan waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan. Marka walaalkeen Ilaahay khayr ha siiyo. Ruux walbana waxaan leenahay inuu wax barta ayaan ka codsanaynaa. Haddana waxbarashada ayaa la hayaa. Marka dhalinyartoo dhanna waa saasaan u rajaynaya.